صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Sunnadiyo faradka oga, fuqarada sakada siiya. Saqda dhexlelkii toosa, Rabbi u sajuudo barya, Rabbi u sajuudo u rakuuca. Rabbi u sajuudo barya.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومتبعنا بإحسان إلى يوم الدين. بعدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan xubnaha ururka horumarinta gobolka Togdheer ee Dalsan ee caawa iyagu goobtan isugu yimi. Dabcan waxaan leeyahay Ilaahay ka jasaay siiyo wacyigelinta iyo horumarka aad la jeceshihiin dadkiina iyo dalkiina. Run ahaantii caawa halkan waxaan isugu nimi barnaamij wacyigelineed kaasoo ku saabsan xaaladda gobolka ka taagan hadda, taasaan baaq ugu dirayno musharaxiinta heer golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee ka sharaxan gobolkeenna. Taasaan rabno inaan ku baraarujino inay aada uga qayb qaataan horumarka gobolka, jecel lahayna inay magaaladu ka mid noqoto magaalooyinka iyagu higsanaya inaynu maanta bilic hadday tahay iyo hadday horumar tahayba inaanu magaalada soo kicinno, dabcanna aan soo gaadhsiino heerarka magaalooyinka kale imika gaadhsiisan yihiin. Waayo golihii deegaanka ee shalay ka horreeyey golahan hadda xilku ka dhammaanayo waxay ahaayeen waxa laga fadhiyey heer shacabku ay gaadhsiiyaan horumar fara badan, halkii ay ka rabeenna ma ay gaadhsiin. Marka insha Allah waxaan kasii aaraahanaynaa, jecel lahaynaa in bal iyagu ay noqdaan qaar iyagu shacabkan wax badan u bedela una soo hooyo guulo fara badan.
Anigoo xogeeya ururka Dalsan, dhammaan waxaan salaamaya bulshada gobolka Togdheer iyo khaasatan xubnaha ururka Dalsan nabiyaha dhammaantood waan salaamaya. Waxaan salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulley ujeedkayga ama halkan soo nimi waxaan ka hadlaynaa ama aan ka soo jeedinaynaa arrimo fara badan oo wacyigelin ah. Marka khaasatan anu waxaan ka hadlayaa horta ururka ee xilligii la aasaasay iyo waxyaabaha uu ka shaqaynayo. Ururka Dalsan haddii aan ka hadlo, waa organisation la aasaasay sanadii barku dhisnaa. Waxaanu ka shaqaynaya danta guud ee gobolka Togdheer, khaasatan waxyaabaha hantida qaranku leeyahay ama bulshada ka dhexeeya, iyadoo ay dayac badan ama ka muuqato inaan aada loo danayn ama xil la iska saarin.
Dhammaan ururka Dalsan waan wada salaamayaa. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh oo isku kan keenay madashan aad iyo aadka u qiimaha badan leh ee aynu ku wacyigelinayno walaalaheena soo sharaxan ama dadkeena inoo sharaxan. Kolley waxba lagama waayo dadka sharaxan, laakiinse waxaanu jecel lahay inay soo sharaxaan qof reer walba iska soo saaro qof wanaagsan oo dalka anfaca, dadkana anfaca, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay quruxdii, hadday tahay dhinac kasta. Anagu ma doonayno qof dee reer magaciin ku socda, laakiin waxaan doonaynaa qof dowladda ka tirsan oo dowlad ahaan wax noogu qabtaa.
Kole caawa halkan waxaan u joognaa haddaan nahay ururka Dalsan hal qodob, qodobkaasoo aan doonayna bulshadeena ka wacyigelino, qodobkaasoo runtii ah cudur runtii bulshadeena haya una baahan runtii in laga daaweeyo. Waxa weeyaan kolley waxaan ka warhaynaa doorashooyin baa inaga soo foolemay, doorashooyinkaas oo ah laba doorasho isa saaran, baarlamaanka iyo deegaanka. Doorashooyinka waxaa loo baahan yahay inaan isbeddel sameyno, waayo waa masiirkeennii 5ta sane soo socda. Weli waxaan ka warhaynaa runtii inaan madaxda Afrikaanku aan muddada la doortay aanay ku koobnaan, ay 7 sano iyo 8 sano joogayaan. Marka 8da sano 7da sano soo socda waa masiirkii dalka iyo aayihiisiiba gacanteena ku jira.
Marka waxaan loo baahan yahay inaynu maanta dooranno qof u qalmo. Waxaan ka warhaynaa, waxaan wax ku dooranaynaa waa heer hebel iyo qabyaala. Musharaxiinta waxaa lagu soo xulayaa heer heer baa lagu soo xulaya. Ma wax xumo dee intaynu ka baxayno wakhtigeeda iska sugaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay, waxaan ka warhaynaa heer kasta oo runtii gobolka ku nool inaanu wada xumeen, heer kastaana in wanaagsan iyo in xun uu leeyahay. Laakiin waxaad moodaa runtii inay bulshadeennu aynu wax ku qiimeyno, maaragtay, yaa wax soo dhacsan karaya, yaa runtii aftahana, taasoo kulid ah horumarkii. Waayo markay maanta keena nin haawaana oo ragnimadu uu leeyahay ay noqoto inuu xoolaha dadweynaha iyo bulshada uu cuno, innaga inaanu ku garab taaganahay ninkii gobolka wuxuu qaban lahaa iyo dalkana aynu leenahay ninkan waa jilicsan. Jilicsanaanta lagu sheegayaana ay tahay inaanu musuqmaasuqa aqoonin, inaanu tuugada aqoonin.
Maadaama aynaan ka maarmayn inaynu ku doorano, maxay tahay, muwaadiniinteenna inooga sharaxaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba qabiil qabiil, fadlan isku day inaad ku doorato baarlamaan ku dhisan kala sarraynta sharciga iyo, maxay tahay, golo deegaan oo ku dhisan rabitaanka shacabka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan aad iyo aad aan ugu sii mahad celinayaa asxaabta qaaliga aan caawa halkan wada joognay, ururka horumarinta arrimaha bulshada Dalsan. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa bahda saxaafadda SBC. Waxaan isagana aan u mahad celinayaa suxufi Ayaanle. Run ahaantii waxaan caawa aan jeclaysanay inaan la wadaagno bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan masayrkooda, kaasoo aan kaga hadlayno xaaladda iminka lagu jiro waddanka, taas oo ah xaaladaas oo ah xaalad doorasho iyo maxay ahatay nidaamka hadeerto waddankeenna maxay ahatay ka socda. Anoo ku hadlaya afka guddoomiyaha ururka Dalsan, ahna mid ka mid a dhallinyarada ku nool gobolka Togdheer. Run ahaantii waxaan jecel lahay inaan bal caawa aan ka hadalno xaaladda dareenka dhallinyarada ee gobolka Togdheer, annagoo runtii ka hadlayna sistamka musharaxiinta ama mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo maxay ahatay shuruudaha looga baahan yahay. Koley waxqabadka mas-uulka marka lasoo doorto, waxaa loo baahan yahay mas-uulku inuu guto shaqooyinkii loo igmaday. Sidaa darteed waxaa muuqataa in maanta mas-uuliyiinta aynu ku doorannay nidaamka aynu wada ogsoonnahay ee qabaliga in ay jiraan maxay ahaytoy waxqabadkii iyo ujeeddadii loo soo doortay inay meesha ay ka baxday. Taasi maxaa ka turjumaysa? Taas waxaa ka turjumaysa in maxay ahaytoy qofkan markii hore aad soo dooranaysay ee aad keenaysay inaad kala dardaarmin ama aanad kala tashanin ama aanu qofkani kuuba soo bandhiginba wixii maanta uu gobolka u qabanayey, wixii bulshada u qabanayey, wixii dadka u qabanayey. Taas waxay ka dhigtay inuu mas-uulkii uu noqdo mid fadhiida. Sidaa darteed aynu inagu, maadaama aynu bulshada aynu nahay, aynu ku canaananno maxay haytay muxuu hebelyaal wax u qaban waayey, muxuu maxay haytay sidan u yeeli waayey, muxuu reerka hebel sidan ugu yeeli waayey. Taasina waxa weeyaan waa tamaanta innaga halkaana dhigtay weeyaan. Sidaa darteed waxaan doonaynaa waxaa deerta inagu soo wajahan doorasha inagu soo wajahan. Doorashadu sida caadiga waxa weeyaan waa saddex qaybood unba wax lagu doortaa ama ay ku timaadaa surdada iyo sandaladdu ay ku timaadaa xukunka. Kow nidaam waa nidaamka dictatorshipka weeyaan, oo maxay ahaytoy in maxay ahaytoy nidaam keligitalisnimaha maamulka uu ku yimaado, isla markaana uu ahaado mid maxay ahaytoy ku salaysan xukunka uu isagu iyo awoodda uu isagu iska leeyahay. Waxaa kaloo jirta oo qofku lagu soo ku yimaadaa kursiga nidaam doorasho ayuu ku yimaadaa. Nidaamka doorashona waa nidaamka ay awoodda iska leeyihiin bulshada iyo shacabka iska leeyihiin, isla markaana ay qofkana ay meesha keenaan, meeshana ay kaga qaadaan. Sidaa darteed nidaam kalaa jira oo ah nidaam dhexaltooye ah. Kolley dee innagu maxay haytoy nidaam dhexaltooye weli maynaan gaadhin, laakiin waxaad mooddaa in maanta aynu nidaamkeenna au yahay system nidaam dictatorship au yahay. Sidaa darteed haddana aynu ku soo dooranno nidaam ah in maxay haytoy ay bulshada ay qofka ay soo doorato oo maxay haytoy nidaamkaas. Haddaba weeyahee maxay tahay asbaabaha iyo sababaha keenay maadaama uu qofkan la soo doortay in qofkani awn waxqabadkii oo bulshada ay ku soo dooratay aan meesha aan laga helin? Kow, qofka.
Lama eegayo oo lama tijaabinayo wixii qofkani uu bulshada u qabanayay, lamana tusayo, mana tusayo isagu wixii uu bulshada qofkani u qabanayay. Haddii uu tuso, ma jirto cid ku dabagelayso oo maxay haytay kula xisaabtamaysa, isla markaana weydiinaysa: war maanta maxaad waxqabadkii aad soo dhigtay ee aan kugu doorannay, maxaad maxay haytay aad wax ku qabatay? Way haddaba weeye, maadaama oo ay taasi jirto, waxaynu u baahannahay inaynu maanta aynu la xisaabtanno mas-uulka aynu maanta keenayno, maxay haytay kursiga aynu keenayno. Mas-uulku wuxuu turjumaa bulshaduu turjumaa, aniguu turjumaa, qarankuu turjumaa. Sidaa darteed muraayadda aan maanta aan anigu isku daawanayo ee aan anigu isku eegayaa, haddii ay tahay mid aanan maxay haytay si fiican aan waxba aanan uga dhex arki karayn, taas waxay saamaynaysaa naftayda inaan maxay haytay aan been ka sheego. Haddaba weeye, waxaa loo baahan yahay war maanta inaynu maxay haytoy aynu ka fikirno mustaqbalka gobolka, mustaqbalka dalka, mustaqbalka waddanka aynu ka fikirno. Taasna waxaynu kaga fikiraynaa innagoo ka baxna nidaamka qabiiliga aynu ka baxna, isla markaana aynu ku dooranno qofka aynu u baahannahay, nidaam aqooneed aynu ku dooranno. War qofkani maanta muxuu qaban karayaa? Qofkani maanta xaggee buu maxay haytay wax ka tari karayaa? Qofkani maanta muxuu maxay haytay ku soo kordhin karayaa waddanka? Qofkani muxuu gobolka uu ka bedeli karayaa? Anigoo Maxameda, shakhsi ahaan maanta shakhsiyaadka reerkeeda u sharaxan kuma dooranayo reernimo, kuma dooranayo. Ee waxaan ka doorbidayaa intaan reernimo ku dooran lahaa shakhsi kale oo maanta dee waddada xaafadeeda hormarta xitaa qashinka ka xaadhi karaya. Kaas baa aniga maanta faa'iido iile, faa'iido ii taraya, bulshada wuxu taraya, maxay hatay wax kasta maxay hatay oo gobolku u baahan yahay wuxu taraya. Haddaba waayahay, hal maalin oo aynu codayno waxay u dhigantaa 10 sano, inay 10 sano inaynu soo saarno mas-uuliyiintii kuraasta fadhiyi lahayd. Haddaba weeye, mas-uuliyiinta tobanka halka maalin aynu ku soo saarayno 10-ka sano fadhiyaya, ma waxaynu ka dhignaa oo aynu u soo doorannaa oo aynu u soo saarnaa mas-uulkiina cuni lahaa, mas-uulkii maxay haytoy waxqabadarrada iyo maxay haytoy waxyaalaha aynu u baahannahay aan tabayno aynu ka helayno, mise waxaynu u doorannaa mas-uulkii waxqabadka aynu u baahannahay aynu ka helayno, caafimaad hadday noqoto kaabayaashiisa aynu ka helayno, waxbarasho hadday noqoto aynu ka helayno, bilic hadday noqoto aynu ka helayno, hadday noqoto masayr siyaasadeed ay noqoto aynu ka helayno? Waxaan anigu shakhsi ahaan aan jeclahay inaan u dooranno, aniga iyo inta ila fikirka ahba, inaannu u dooranno aan u soo saarno qofka cabqariga ah ee u baahan maanta gobolkan horumarkiisa iyo sida uu maxay haytoy au u tallaabsan lahaa, islamarkaana au gaadhi lahaa gobollada kale au gaadhi lahaa. Burco waxa aan ogsoonahay waxa maanta halkan dhigay waxa weeyaan oo ka reebay gobollada kale, ka reebay maxay haytoy gobollada waddanka ka reebay, waxa weeyaan waa nidaamka siyaasadeed ee gobolka laga xukumo weeyaan iyo mas-uuliyiinta ka soo baxda gobolka. Way mas-uulka maanta gobolka ka soo baxaa waa mas-uul u dhaqmaya sidii qof aan mas-uuliyadi saarnayn. Sidaa darteed waa mas-uul ka turjumaya nidaamka mas-uulnimo ee uu hayo mid magac ahaan u ah. Matalan, haddaan anugu maanta xildhibaan ahay, xildhibaanun baan iska ahaanayaa, magaca xildhibaanun baan sidanayaa, laakiin ma jirto inaan shaqadii lay baahnaa aan qabto, inaan maxay haytay wixii aan xilkan aan u soo koray aan maxay haytay aan ka midho dhaliyo, aan bulshada aan u qabto. Sidaa darteed waxaan u baahannahay halkaa maalin inaynu ku bedello wax kasta oo maxay haytoy 10-kaas sano aynu u baahannahay inaynu qabsanno. Waxaan idinkaga tegayaa, aan idinkula dardaarmayaa, kow, inaynu maxay haytoy aynu ka fiirsanno mas-uulka aynu soo saarayno, inaynu ka fiirsanno cidda aynu kursiga keenayno, inaynu ka fiirsanno qofkani waxyaalaha uu leeyahay waan idiin qabanayaa ee ah inuu qaban karayo, inaynu ka fiirsanno, aynu eegno qofkani waddada uu ku socdo, inaynu ka fiirsanno, aynu eegno qofkan backgroundkiisa iyo historygiisa, inaynu eegno qofkan ujeeddo intee leeg buu nolosha uu ka leeyahay ama hadaf intee leeg buu nolosha uu ka leeyahay, inaynu eegno qofkani siyaasadda hadaf intee leeg buu ka leeyahay. Taas markaynu eegno, waxaynu helaynaa inaynu helo haldoorka saxda ah ee aynu u baahannahay. Sidaa darteed, maadaama oo aan ku hadlay afka dhallinyarada gobolka Togdheer aan la hadlayo, waxaan rajaynayaa in maanta dhallinyarada gobolku Waxaa loo baahan yahay waa idinka codkiinna weeyaan. Waxaa loo baahan yahay waa idinka masayrkiinna weeyaan. Waxaad u baahan tihiin waa idinka waxqabadkiinna weeyaan. Waxaana laydinka baahan yahay waa sidaad idinku aad u qabsan lahaydeen waxqabadka aad u baahan tihiin, idinkoo soo saaraya mas'uulka aad u baahan tihiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah barnaamijyada mar kasta waxaan jecelahay inaannu mar kasta aan bulshada aan la wadaagno waxyaalaha xaqiiqooyinka ah ee maxay hayto jira. Insha Allah kolley xaalado badan baa maanta waddanka ku jira oo xaalado xanuuna maxay haytay waddanka ka jira. Dhinaca kale, maasha Allah, haddeerta raxmaddii iyo roobkii baan rajaynaynaa, alxamdulilah. Wixii ciddii abaara iyo xanuuno iyo dhibaatooyin haysto in Ilaahay inaga soo furto oo ina dhaafiyo. Mas-uuliyad xumada iyo nidaam xumada iyo maamul xumada waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga soo furto oo runtii aynu helo dad maanta dareemi karaya mas-uuliyadda iyo waxqabadka iyo xilkan uu hayo miisaanka uu leeyahay dareemi karaya. Waayo aakhiro waa lagula xisaabtamaya qofka mas-uulka ah maxay haytoy jagada mas-uulnimo isu soo taagay. Waxaad ku dhaaranaysana waa lagu weydiinayaa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in sanadkan cid kasta oo soo baxda, gobolka Togdheer ha noqoto, gobollada kale ha noqoto, cid kasta oo soo baxda ay noqon doonaan cid kasta aynu u baahannahay horumarkii aynu uga baahnayn mas-uuliyiinta ay noqon doonaan, insha Allah. Saa waxaynu.